Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenaya xaalada aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinaya, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin. Mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo, oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey. Halkaan taaganaya halkaas.